Rasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriyo, weeliye maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdiye, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa si wada jira maanta xadhigga uga jaray xarunta dowladda hoose oo ay yeelan doonto magaalada Kalabaydh taariikhda markii ugu horreysay, taasi oo ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo xilligani samaynaysa maamul daadejin kala duwan oo gaadhsiisan tuulo, magaalo ilaa gobol. Ugu horreyna bulshada magaalada Kalabaydh ayaa ka mahadnaqay gelinta xaruntani dowladda hoose, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaa mahadda iskale isagna maamulka gobolka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo hawshaasoo dhan inoo qabtay iyo waxyaabo badan oo fara badan oo hore u qabtay, imkana dib u qaban doono oo mashruucyada ugu jira.
Waxa weeyaan maynaan lahayn xarun dowlad hoose, guryo kiraa bay ku jiri jirtay. Insha Allahu maanta waxaynu haynaa xafiisyada howlasha dhulkaa sidaa u quruxda badan leh.
Maayirkii ugu horreeyey ee Kalabaydh uga dhisay dowlad hoose, isagoo intaasoo maayir soo mareen, waa maayirkii ugu waxqabadka badnaa ee soo inoo qabta.
Ka mid ah mulkiilayaasha bixiyey hantidan dowladda hoose laga dhisay, una bixinay inay dowladdayadu sharafta iyo kalgacalka iyo muxibada aan u hayno darteed magaaladayaduna noogu dhisanto. Dowlad naga qaaday iyo maxayday oday naga qaaday midna ma jirin. Sharafta aanu doonayna inay noogu dhisantay magaaladayadu iyo dowladdayadu ayaanu u bixinay darteed.
Waxaynu arkaynaa inay waxqabad aad u fara badan laynoo fuliyey. Mar walbana waxaynu arkayno aynu ku go'aan qaadano. Maanta guddoomiyaha gobolku shalay waxaynu ku lahayn waxba noomaad qabanina, waad naxakratay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waxqabadka iyo dhiirigelinta aad u samaysay degmada.
Waxaan mahad u celinaynaa Ilaahay marka hore, mar labaadka maayirka. Waxaa jirtay Kalabaydh waxay ahayd dhul intii hore iyadoo magaalo weyn oo kastamkii ku yaallo oo meel ma garanaysaa dib loo eegaba aanay ahayn, haddana aanay Axmed Amiin hortiin aanay muuqanba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Golihii deegaanka nahayna way naga go-an tahay inaan adeega bulshada ka shaqeyno marka koowaad, marka labaadna aanu ka shaqeyno infrastructureka iyo bilicda. Waa mandatekeygii Kalabaydh. Haddaba waxaa laga doonayaa bulshadeedan ku wacyigelin lahaa waxaa la horumar laydiin sameeyey, cidda laga rabo inay daryeesha inay idinka tahay, cidda laga rabo inay ilaashataa inay idinka tahay. Waxa weeye dowladda hoose iyadu way gudatay waajibaadkeedii.
Mashruucan aynu maanta xadhigga ka jaranaa waa mashruucii toddobaad weeyi ee muddaxileedkaygii aan ka fulino Kalabaydh. Saldhiggaa kow ka ahaa, sariimaddaa laba ka ahayd, kawaankaa saddex ahaa, dayirka iskuulka hoose dhexe aynu ka samaynay baa afar ahaa, xarunta caanaha shana, town balaynkiibaa lixa, halkanna waa meeshii toddobaad. Toddobadaa mashruucba runtii waa toddoba mashruuc oo kala duwan oo aynu ugu talagalnay adeegyada dowladda ee ay dowladda ay dadweynaha u qabanayso in lasii xoojiyo. Sanadkan 2020 waxaa sidoo kale qorshaha ku jirta inaan waddo rooga magaalada dhex marino. Annaga maamul ahaan iyo ka dowlad ahaanba waa nagu waajib in laga shaqeeyo danta guud ee dadka, shacabkana waxaa ku waajiba inay qeybtooda ka qaataan.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Joognaa waa Kalabaydh. Aniga horta farxad bay ii tahayoo waa maalintii igu horreysay aan arko inta Somaliland oo dhan gebigeeda aan arkayay tuulo xafiis intaa leeg oo dowladdeeda hoose leedahay aan arko. Marka wax idiin qabanaya dee inaad u ogaataan ee aanay noqon maalin walba tanbaa dhammaatay tanna ku xegsii.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka, magaalada Kalabaydh.